Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eebweyne karaal noqdana waxaa kamid ah: Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka dalbaday waalidiinta dhalay ciyaal weerada in ay ciyaalkooda ceshtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saaka fashiliyay weerar gaadmo ah oo ay kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab ee kusoo qaadeen deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay nin maalmo ka hor haweeney ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Baaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: hogaamiyaasha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa eedeyn culus isku jeediyey xilli ay ku wada hadleen telefoon qaatay in ka badan muddo 2 saacadood ah. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta warka oo socda. Anagana waxaan ahay Aamine Xaaji Xuseen Maxamed. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo intaa kasii faahfaahsan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka qayb galayay barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxay telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dalbaday waalidiinta dhalay caruurta ciyaal weerada ah inay ceshtaan caruurtooda, asigoo sidoo kalena ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee ciyaal weerada.
Waxaan marka ka codsanayaa waalidiinta iyo dadka Xamar degan, qof walooba wiilka aada dhashay iyo gabar weera anaku ma arkin, waa wiilasha. Qof walooba wiilasha aada dhashay guriga ku celi. Dadka dariskow, dadka dariskiina ah caruurtooda haddaad ku aragtaan u sheega oo waxaad tidhahaan ka qayb qaado amniga. Waxaan isleeyahay markaan hadda arkay meeshaanu joognay, hadda meeshaanu marayno, 2 biloodoo dambe nagu qaado mayso. Qorshe waaye haddii Ilaahay yidhaaho. Waa hadba sida aanu gacan uga helno waalidiinta, sida aan uga helno hay-adaha nala shaqeeya ee amnigan iyo daraagadan iyo xashiishadan iyo daawooyinkan iyo waxa kan, sidii marba ay noola qabtaan. Marka si loo daadejiyo nidaamka loo daadejiyo, waxay ka bilaabataa booliisku structureka u dhisan yahay. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay afar waaxood oo waaweyn, waax walbana intaasoo degmo ayaa hoos timaada. Degmooyinka iyo guddoomiyaashii degmada iyo hay-adaha kale amniga sida nabad sugidda, ciidanka asluubta, muxuu ahaa, ciidanka militariga iyo guddoomiyaha degmadu ah guddoomiyaha guddiga amniga ayaa la rabay iyo wacyigelinta inay degmooyinka ay la shaqeeyaan. Taasaana hadda noo sahasha wax kasta oo dunuubta badideeda.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saakay fashiliyey weerar gaadmo ah oo ay kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Waryaheena nooga soo waramo gobolka Bakool Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa arrinkaasi laga wareystay.
Waad mahadsan tahay. Wararka aan ka helayno deegaanka Caato oo ka tirsan ee gobolka Bakool waxa uu sheegayaa in saaka mar kale uu dagaal uu ka socdo, dagaalkaasi oo u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Caato ku sugan iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo sida la sheegayo deegaankaasi saaka weerar ay ku qaadeen. Maraan xiriir la sameeyey maamulka gobolka Bakool, waxay ii xaqiijiyeen in weerarkaasi ama dagaalkaasi saaka uu ka jiro deegaanka, balse wax intaa ka badan oo faahfaahina ma aysan bixinin. Waxaana hawada ka maqan isgaarsiinta, taasi oo adkaanayso in markaas xogta rasmiga oo goobta dagaalkaasi uu ka socdo in la helo. Ma ahan markii ugu horeysay, toddobaad ka hor ayaa argagixisada Al-Shabaab weerarkaas sidaa lamid a ay isku dayeen inay ku qaadaan deegaanka Caato, kaasoo ciidamadii halkaa ku sugnayd ay fashiliyeen oo argagixisada Al-Shabaab jab hoogan uu kasoo gaaray. Dadka deegaanka degmada Ceelberde oo xildhibaan la sameeyey waxay ii sheegeen inay maqlayeen saaka hub aada u culus oo la isku adeegsanayo, balse wax intaa ka baxsan oo faahfaahina cid ka bixin kartana ma lahan. Balse waxaan rajeynaynaa qeybaha kale in aan ku ogaan doono oo bal dagaalka iyo khasaaradiisa iyo marka isgaarsiintada ay ugu soo laabato hawada.
Taliska guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa maalin ka hor nin dilay haweeney waxa ay kusoo qabteen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa noosii dhamaystiraya waryaheena Cabdifitaax Khiyaar.
Hay-adaha ammaanka ee caasimadda, gaar ahaan booliiska qaybta bari ee gobolka Banaadir, ayaa gacanta ku dhigay gacankudhigle qof dumar aha ku dilay degmada Kaaraan, mid kalena ku dhaawacay. Gacankudhiglaha ku eedeysan dilka oo lagu magacaabo Muxudiin Maxamuud ayaa maalinimadii Talaadada degmada Kaaraan ku dilay Ruqiya Sheekh Axmed Cali, sidoo kalena dhaawac halis ah u geystay Xaliime Xaaji Axmed oo walaalo ahaa ayaa hadda xaaladdeeda caafimaad lagula tacaalayaa goobaha caafimaadka, waxaana sida la sheegay weerarkaasi loo adeegsaday mindi ama toorey. Tixraaca xogaha shacabka, baaris iyo dabagal dheer kadib oo ay sameeyeen ciidamada booliiska ee degmada Kaaraan ayaa u suurta gashay in gacanta lagu soo dhigo gacankudhiglihii falkaasi geystay. Taliyaha qaybta bari taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cali Cali Sow Goof Jooge, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgal lagu soo qabtay eedeysanaha loo haysto weerarkan bahalnimada ah.
2 maalin ka hor waxaa weerar bahalnimaha ku qaaday gacan ku-dhiigle halkan ku xiray, sidaad arkayseenba, oo laba gabdhood miduna dhimatay, miduna ay dhaawacantay, dhowr toorey ku dhiftay, miduna dhimatay. Waxaa nala jooga caawa noo yimid ahalkii iyo walaalihii gabdhahaas iyo waalidkii iyo saygeydii iyo dhammaan. Waxaan la wadaagnay marka gacan ku-dhiiglihii inuu gacanta ku soo qabanay, annagoo ka kaashanayna saraakiil badan ka baxsan gobolka Banaadir uu cararay. Waxaan leenahay waalidkiina ha ku raalli ahaadaano, Allahna u naxariisto intii dhimatay. Waa la qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibaatada ay u geysateen. Qof kastoo sharciga ka carartana, meeshay u carartana waa uga horeeya, meesha ay ka tegaysana waa uga daba jiryaa. Marka waxaan leenahay ka cararidu ku saari maydo cid kasta. Waxaan annaguna uga mahad celinahay ciidaba saraakiishii nala shaqaysay. Annaguna waxaynu hadday ka hortag ahaa wayaan, ka dabatag dhaba inay noqdaan aan jecelnahay. Waxaan leenahay sharciga cid ka dhuuma kartaa ma jirto, cid ka weynuna ma jirto, isagaa lagu weyn yahay in la waafajiyo sharciga. Annaguna gacanta hay-adaha ku shaqada la gaarsiino, ku sallimno, annagaana laga raba haddii Alla yidhaaho.
Ehelada dhibanayaasha oo iyana dhankooda ka hadlay dhacdadan ayaa ugu horreyn ka mahadceliyey howlgalka ciidamada booliiska ay gacanta ay kugu soo dhigeen gacankudhiiglaha, iyagoona dhinaca kala codsaday in cadaaladda la hor keeno eedeysanaha.
Gabarta kalentana salaanay ugu tagto, walaalow anaa kaa celihaye, raalli ahaabe, waa qof dumara ee guriga qodidaad qodaysa kala hiray dhahta. Guriga u orday isagoo toorey la rooraayo la yimid. Gabarti waa kasoo gadoontay. Hadday kasoo gadoonto tunkow kala gala. Gabarti gabay tiri, gab hadday tiri, walaalow xaadu dilehay tiri. Hadday xaadu dilee tiri, hal daruurow kusoo gala, iyadiyow la galay, iyadiyow la galay, iyo kusoo haadan dhulkuu ku dhufta iyadoo jiifta qoorta oo uga rogo oo waxaan ku leeyahay tooreeye say ku noo sunshay Ilaahayaa og. Canug muluqa oo dadab 3 bilood dhalanay leedahay. Canug waa hayla'na ilmo mulqaa oo halkuu roonu usub 10 sano jiray leedahay. Waxaan ku leeyahay ilmo yar yara oo caruura oon waxba anaan ogeynay leedahay. Waa midda dhaawaca.
Wallaahi hurdadana wuu noo diiday ninkan, indhahuna naga riday. Gabadha walaashay ahayd, gabadha kalena walaashay, midda dhaawaca habarirtayaa dhashay. Gabadha Ruqyo Sheekh Axmed, anna waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Booliska degmada Kaaraan iyo qaybta bari ee gobolka way ku mahadsan yihiin dadaalkii iyo howshii ay galeen iyo soo qabashadii ay soo qabteen, waana uga mahad celinaynaa.
Ruqyo aniga waxaa ahay saygeeda, ayadana xaaskeyga ahayd. Jannada Fartooso Ilaah ka waraabiyo, waana ugu duceeyey. Raalliyani ahayd, raalliyani ahayd, raalliyaan u ahay. Aniga waxaan ka imaaday South Africa, waxaana codsaday in aan meed kala duugin ilaa ka imaado, waana laga aqbalay, qarabadana waa iga aqbashay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka sharcigaas Islaamka wuxuu ka qabo ninkaas hanoon mariyo, dhibaato dambe iyo ummad u geysan.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Maxamed Abshir Kaaraan, ayaa isna dhankiisa dadka degmadiisa ugu baaqay inay sii wadaan wada shaqayntooda dhow ee maamulka si ay u sii socoto howlaha nabad ilaalinta ee degmada ka socota.
Marka waxaan codsanayaa reer Kaaraan inaysa dhaliishanin, aysa isdhihin booliiskan daacad u shaqeey maaye, booliiskii oo daacad darrada u shaqeeya waa meesha ma joogo, mid daacad u shaqeeya joogo. In daacad loo wada shaqeeyo, gacmaha la isqabsadaan rabnaa. Loo yimaado booliiskii, warkaale halkaasuu ku jiraa, xagguu ku cararay, meeshaasuu sii maraa, gaari gaadiidaa la haystaa, waa la daba kaca meeshuu ku jiro. Adiga haddaad gaari ka daba qaadato oo meeshuu sii gelaya aad sheegto, gurma deg deg ha kuu imaanayo.
Laakiin haddaad is tiraahdo kuwaan balaayo qabooyinkaas sooma socdaane iga dhaaf, adna dhexdaad ku dhuntay, annaguna eediya dhexlaynaa. Marka bulshada reer Kaaraan waxaan ka codsanaa mar walba inay booliiska la shaqeeyaan, hay'adaha amniga bar istaagaan.
Cabdifatax Akhyaar.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta cafiska. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Said Cumar.
28-ka Juulaay sanad kasta waxaa Soomaaliya iyo wadamo badan oo caalamka ah laga xusaa maalinta cafiska Soomaaliyeed, waxaana maanta munaasabad lagu weyneynaya cafiska iyo muhiimadda uu bulshada u leeyahay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabiyeen kooxda ololaha cafis ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaano, culamaa udiin iyo qaybaha bulshada oo ka kala yimid dhammaan deegaanada Soomaalida. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ololaha cafis Liibaan Cabdi Xasan iyo Cabdifataax Maxamuud Arizona oo ka tirsan kooxda ololaha cafis.
Inaynu abuurno, inaynu helno bulsho caafimaad qabto oo ka fayow cuqdi, xasad iyo nacayb, ku sifaysan cafis iyo musaamax, qalbigoodu yahay mid nadiif ah oo daahirka ah dhammaan xumo aynu soo sheegnay.
Programkan intiisa badan soo bilaabay bahda warbaahinta, halkanna saa ka aragtaan inta badan ayaga ugu badanba. Waxa ujeedka ugu weyn oo loo sameynayana waxay ahayd oo keliya in bal bulshada maalin kasta habtabinta wararka iyo arrimahan bulshada iyo waxaan loo sameynaya marka laga tago, bal horta warbaahinta lafteeda ay wax soo kordhiso, dadku wax ku sheegato, tiraahdo war annaga lafteenna waxaan idin kusoo kordhin. Marka cafis ayay noqotay. Waxaan ka fikirnay in meesha boogta ugu weyn ee Soomaalida ay haysata, qof walba tiiraanyo oo meel la jiifo, horta in lasoo daaweeyo.
Sheekh Maxamed Iimaan Aadan oo munaasabadda uga yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in aabihiis Iimaan Aadan oo la dilay isaga oo 2 jir ah, ninkii dilay uu 53 sano kadib cafis ugu yimid, kadibna ay iska cafiyeen, maadaama cafisku uu yahay waxa ugu wanaagsan diinta islaamkana darajo sare looga gaaro.
Nimankaasi geel reerka daaqaya duleedkiisa ayay kaxaysteen. Isagu markii geelii ay nimankii kaxaysteen ee shanqadhii uu maqlay, dadkii soo orday buu ka mid ahaa. Geelii baa nimankii lagu gaadhay. Deedna kolkay geelii laysku gaadhay bay xabad ku dhufteen, sidaasuu ku dhintay. Iyagii marka way carareen, reerkii iyo geelii iyo wixii oo dhan way ka tegeen. Sidaasuu marka raadkoodiina ku baaba-ay. Ninka 50 sano ka hor wax dilay ee haddana Ilaahay intuu cumrigiisii u kaadiyey, wakhtigaa uu waafajiyey isagii oo aan isagii dhimanin oo nool yahay, anigiina aan noolahay, intii ehelka ahayd ee kalena ay nool yihiin, uu Ilaahay waafajiyey inuu isoo hor fadhiisto oo uu arrintaa igala hadlo. Taasaa aniga igala sii qariibsanaatay aabba dhimashadiisii iyo arrintaasi culayska ay leedahay. Marka labadii qayboodba waan isla dhammaystiray, ee tashi dhammaystiran baan isla qaadanay, haa, in la cafiyo.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa ololaha cafis ku bogaadiyey howsha adag ay bulshada u hayaan, iyagoo xusay qiimaha uu leeyahay cafisku.
Waa waqti dambe. Waxaan rabaa keliya runtii inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo tiimka cafis ee barnaamijkan waqtiga badan kasoo shaqeeyey. Xogogaal ayaan u ahaa ilaa bilowgiisii, saaxiibkay Cabdiweli Xasan Xaashi iyo dadkii muxuu ahaa la soo bilaabay fikraddan. Runtii wax weyn oo dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen ayay soo kordhiyeen, waqti badan ay geliyeen, baraarug badanna way keeneen oo runtii muxuu ahaa dad badan dareenkooda soo jeedisay.
Saxaafaddu waxa weeye waa awoodda, waxaa la yidhahdaa saddexaad waaye. Wixii ay qaadaan meel fogay gaarsiin karaan, qof kastana gurigiisay ugu geyn karaan iyo baabuurkiisa meeshuu joogo. Marka waa bogaadinayaa baxda saxaafadda doorka ay qaateen in dadku iscafiyo. Kolley culimmadii ayaa ka hadashay aayadihii iyo axaadiistii iyo qisaskii ku saabsanaa dhaqankii islaamka iyo sida islaamku isku cafiyey iyo sida islaamku isugu asxaan falay oo isku saamaxay. Marka runtii waxaa weeye anigu waxaan keliya oon leeyahay ha la iscafiyo, waa fiican tahay in la iscafiyana. Waxa weeye waa wax aada u weyn, waana darajo runtii qofkii maxaanku idhaahdaa adag tahay inuu qof walba ahay oo qofkii aabbahaa dilay ama walaalkaa dilay oo ku hor fadhiya, weliba adoo yar, sida sheikhu uu sheegay.
Sidoo kale munaasabad lagu xusayey maalinta cagaarshowga ayaa lagu qabtay isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii dhamaystiraya wariyeena Mustaf.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey maalinta cagaarshowga ayaa waxaa lagu qabtay xarunta isbitaalka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay maamulka, dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka ee isbitaalka. Madasha lagu xusayey maalintan loo aasteeyey cagaarshowga ayaa waxaa lagu soo bandhigay daruus ka tarjumaysa dhibka uu leeyahay xanuunkan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Dhiblaawe iyo Doctor Yaxya Shoole oo sharaxay aafada uu leeyahay xanuunka cagaarshowga.
Cisbitaalka Aadan Cadde wuxuu ka qayb qaadanaya wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa loo asteeyey maalintan inay noqoto maalinta wacyigelinta bulshada ee cudurrada cagaarshowga. Maantoo kale waxaa bulshada laga wacyigeliyaa hababka looga hortago cagaarshowga iyo in la baro cagaarshowga waxa uu yahay iyo qaabka ay uga hortegi karaan cagaarshowga. Haddaad tahay qof aan cagaarshow qabin oo aad isbaartay oo aad ishubisay, waxaad uga hortegi kartaa cagaarshowga inaad istallaasho. Tallaalku waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay ka hortagga cagaarshowga. Qaababka looga hortago cagaarshowga, qaybta ugu muhiimsan waa in qofka aan qabin uu istallaalo.
Hepatitiska kale ee aadka u badan ee culeyskan ugu hayo pediatric markii la joogo hepatitis A, oo runtii xoogaa markii la joogaba aada noogu bato, uu marmar keeno. Intiisa badan more than 90% self limited waaye, laakiin 10% waxaa jiro oo marmar u gudbi karo xanuun fulminant, marmar qaarkoodna wuxuu keeni karaa qofka inuu dhinto, liver failure.
Gabagabada munaasabadda lagu xusayey maalinta cagaarshowga adduunka ayaa waxaa ka hadlay Doctor Maxamuud Saahid, waxaana uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed si wadajira looga wacyigeliyey xanuunkan.
Runtii aad ayaan uga mahadcelinayaa eventkan oo kale inuu dhaco waayo mar walba oo scientific ah, isbaraarujino xaal meeshu marahayo, update garayno, maxaa la yiraahdaa, sayniska maanta meeshu marahayo. Yacni haddaan gadaal u noqday mogtay, markii annaga medicineka aan bilaabeynay waxaa la dhihi jiray hepatitis B surface antigen, antigen Australia antigen bas mata wadanka laguma sameyn jirin, Italia loo qaadi jiray. Meesha hadda yani viral loadkii waxaas aan dibadda u dirdirayno, inkastoo hadda maanta Aadan Cadde ee aan ku samayno, laakiin antigenkaas in la hubiyo Australia laleeyahay, Italia loo qaadi jiray. Ruux waa positive iyo ma aha inuu B yahay in kale. Marka viral hepatitis waxa maanta laga hadlaya, icter oo dhan ma aha.
Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka.
Dhismaha isbitaalka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa meel wanaagsan maraya, kaasi oo ku burburay qaraxyadii ka dhacay bilowgii sanadkan 2022-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyeena Allaaba halkaas inooga soo warama Nuur Maxamed Cali.
Waxaa dib u dhis ballaaran lagu bilaabay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo qaybo ka mid ah burbur xooggan uu ka soo gaaray kadib qaraxii ka dhacay wadada hormartay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Qaybaha ugu muhiimsan ee isbitaalka burburka ka soo gaaray waxaa ka mid ah qaybta gargaarka degdega ah, qaybta baaritaanada iyo qaybaha qalliinka lagu fuliyo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cismaan Xuseen ee uu weheliyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish ayaa kormeeray dayactirka wejiga koowaad ee ka bilowday isbitaalka, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay ka codsadeen in la dhammaystiro dayactirka isbitaalka.
Dhammaan cid walba oo tala ku laheeday in dhismahan la bilaabo aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa, annagoo ah bulshada reer Hiiraan, anoo weliba ku hadlayo afka ururada bulshada rayidka. Waxaan bogaadinayaa dhismahan bilowday maanta, cid walboo waddo ayaan bogaadinayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku sii daro, hadda waxaa la bilaabay waxa weeye iriddii laga soo gelayay iyo halkii dadka lagu baarayay iyo derbigii weynaa ee garaafadu aadkii u gaartay dumay. Waxaa ku sii xigo in loo dhaadhaco gudihii iyo qolalkii, albaabadii. Cid walba oo isbitaalkan arrintan ay damqinayso oo kaalin ka qaadan karto, waxaan codsanaynaa inay kaalin ka qaataan. Aad iyo aadaan mar kale u bogaadinayaa cid walba oo maalin talo, fikir, hanti ku laheeday taladan in la dhisaa.
Isbitaalkan waa isbitaalka gobolka Hiiraan ugu weynaa ee ku yaala degmada Beledweyne, ku aafoobay ama ku waxyeeloobay qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay degmada Beledweyne. Alxamdulilah, maanta waxaa haysanaa bilow aad u fiican. Baaqyadii la diray iyo damqashadii dadku ay damqisay dhibaatadii dhacday awgeed, waxaa la bilaabay qaybo ka mid ah dhismihii isbitaalka.
Intii gacan iyo garabka geysatay aad bay u mahadsan yihiin. Weli fari ka muuqad nafaan oo leh isbitaalka weli dhismahiisii qaybo badanaa ka harsan. Sidoo kale dhismaha kadibna isbitaalka qalabeyntiisii in badan oo ka mid aad bay u burbureen. Waxaan rajaynaa insha Allah in kaste ama qof kaste gacan ka geysan karta hawsha iyada ah in insha Allah lala soo degdego, maxaa yeelay meeshan waa goobtii caafimaad, waa xaruntii caafimaad, waa meeshii qof kastoo xanuunsan reer Beledweyne ama reer Hiiraan la keeni lahaa. Waxaan rajaynaa insha Allah waqti badan oo gaab ayaa jiray, insha Allah xilligan ka dambe inuusan gaab sii jirin ee arrinkaa laga dhiidhiyo, laga damqado, qof kasta wax ka gali kartana wax ka.
23-kii Maarso xilli habeen ah ayaa qaraxyo isdaba joog ah waxa ay ka dhaceen magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah qaraxyadaasi ayaa saameyn xooggan gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
In ka badan 500 oo qoys oo ka mid ah dadku abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Gedo ayaa la gaarsiiyey deeq gargaar ah oo raashin ah oo loogu qeybiyey magaalada Doolow. Faahfaahinta warkaasi waxaa Doolow nooga soo diray waryaheena Maxamed Macalin Aadan.
Abaarta ka jirta dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, waa mid faraha kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambeyso. Degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo weli waxay martigelinaysaa oo soo gaarayo qoysas barkacyaal ah oo maalin kasta kusoo biiraya xeryaha barkacyaasha ee degmada Doolow Soomaaliya. Waxaa jiro kaalmooyin lasoo gaarsiinayo oo aan ku filnayn baahida rasmiga ah ee haysata barkacyaasha ku sugan degmada Doolow Soomaaliya. Maanta gurmadka abaaraha ee hay-adda Zamzam Foundation ayaa deeq raashin ah soo gaarsiisay in ka badan 500 oo qoys oo ka mid ah dadka barkacyaasha ee degmada Doolow Soomaaliya iminka ku sugan, kuwaasi oo ka mahadceliyey deeqdan maanta soo gaartay, waxayna dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo caawin karta ay iminka codsanayaan inay u soo gurmadaan.
Madda kale, abaaro daba dheeraaday yaa meesha ka jira. Kolley gurmad bani aadamaha oo deg deg ah waa loo baahan yahay. Inta hadda maanta deegdeg macaan hay-adda Samsam ay siisay laba jibaar, afar jibaarkeedii waa baahan yahay. Doomeeda Doolow Soomaali yaan ku noolnahay, gobolka Bakoolna waan ka socona. Alxamdulilaahi, hooy iyo hilba muslun iyo siya hay-adaha waan ooga baahanahay. Buush baan ku jirnaa, meel la harsada ma laha.
Doolo Soomaali, Doolo Soomaali, waxaan joognaa meesha la yidhaahda Ladan, kaamka Ladan la yidhaahda. Waxaa iskugu imaanay dad qowmiyad fara badan oo ka kala imaaday Baay, Bakool, Gada, dowlad deegaanka Itoobiya ayaan ku imaanay. Waxyaabaha aan helnana waa nookow. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Samsam.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Doolow Soomaaliya, Caftaax Ismaaciil, ayaa u mahadceliyey gurmadka abaaraha Zamzam Foundation, waxaana uu sheegay in deeqdani ay ku soo aaday xilli loo baahnaa.
Waxaana soo gaaray maanta, noo imaaday, maalmahan bana la joogay, qiimeyn ku sameeyey oo dadkan u korgulay madaxda kheyralaha siiya hay-adda Samsam oo naga soo gaaray Muqdisho xaruntooda ay tahay. Waa u mahad celinaynaa, waxaana ka filanaynaa intaan iyo in ka badan hadduu Ilaahay gacantooda soo geliyo.
Sidoo kale Shucayb Cabdildhiif Bashiir, gudoomiyaha boorka hay-adda Zamzam Foundation oo ku sugnaa goobta raashinka lagu qaybinayay, ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii dadkan aaday u dhibaataysan yihiin, wax walba ayay u baahan yihiin. Maanta halkan hay-adda samafalka ee Zamzam Foundation waxay ku qaybinaysaa raashin isugu jiro bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo caano iyo timir. Raashinkan oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala qoysaska dhexdhexaadka ah in bil ilaa bil iyo bar uu ku filnaan doono insha Allahu tacaala. Runtii baahida aad u weyn tahay, dadka aad bay u baahan yihiin, abaartuna aad bay u culus tahay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, ganacsatada iyo dadku Ilaahay wax siiyey iyo sidoo kale hay-adaha samafalkaba, inay dadkan usoo gurmadaan.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.
Akhbaaraadka caalamka haddaynu aadno, daawadayaal, hogaamiyaasha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa eedeyn culus isku jeediyey xilli ay ku wada hadleen telefoon qaatay muddo 2 saacadood ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa u sheegay dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping in Mareykanka uu si adag ugu soo horjeedo dhaqdhaqaaq kasta oo hal dhinac ah oo lagu bedelayo maqaamka jasiiradda.
Laakiin waxa uu intaa ku daray in siyaasadda Mareykanka ee Taiwan aanay wax iska bedelin. Beijing ayaa sheegtay in Mr Xin uu u sheegay Mr Joe Biden inuu hoggaansamo mabaadi'da in Shiinuhu uu yahay hal dal, isagoo ugu digay in qofkii dab ku cayaara oo ku guban doono dabka. Xiisadda arrintani ayaa kor u kacday ka hor qorshaha la dhexmariyay oo ah in afhayeenka aqalka wakiilada ee Mareykanka Nancy ay booqasho ku tagayso Taiwan. Guud ahaan warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya, anigoo Aamine Xaaji Xuseen halkaa idinkaga aqrinaya waa intaa. Aniga inta warka igala qayb gasho waxaan idinkaga tegaynaa jimco wanaagsan.